Maalin wanaagsan. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in Faadumo Maxamed Macalin Yuusuf goor dhoweed lagu gubay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in wiil xiriir kala dhexeeyey uu halkaasi ku gubay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in haweeney kale ay qayb ka ahayd falkan lagu gubay haweeneydan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in wiilka falka geystay iyo sidoo kale gabadha ay goobta ka baxsadeen, sida ay wararka ay sheegayaan. Waxaana lasoo warinayaa in degmada Doolow ee gobolka Gedo ay u baxsadeen, sida ay xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ah. Ehelada Faadumo oo aan la hadalnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in gabadhooda lagu gubay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, haddana lagu dabiibayo magaalada Mandheera, sida ay sheegayaan ehelka. Waxaana sidoo kale ehelka ay tilmaameen inay dalbanayaan in cadaaladda la horkeeno, islamarkaana la maxkamadeeyo raggan dhibaatada geystay. Labada qof ee falka geysatay ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Maxamuud Maxamed Macalin Yuusuf iyo Shaakire Saalax. Labadan qofood ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inay u baxsadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku daba jiraan. Dhowaana saraakiisha ciidamada ammaanka ay faahfaahin ka bixi doonaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in labadan eedeysane ay degmada Doolow ee gobolka Gedo ay u tageen sidii halkaas ay ugu soo dhoofi lahaayeen, islamarkaana ay usoo baxsan lahaayeen. Faadumo Maxamed Macalin Yuusuf ayaa hadda lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Mandheera, waxaana lasoo warinayaa in xilligan dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan. Gobolka Gedo waa dhacdadii ugu horreysay oo laga soo warinayo in gabar halkaasi lagu gubo, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dhacdooyinkan ay ka jireen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoona dhacdooyinkan ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa laga nastay, balse haatan waxay u muuqdaan kuwa markan dib usoo laabtay. Saraakiisha ciidamada degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale kuwa degmada Doolow ayaa ku daba jira soo qabashada labadan xubnood ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen gubista Faadumo Maxamed Macalin Yuusuf oo maanta lagu gubay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkan wuxuu kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu ala yiraahdo.